Waagaag daawadayaasheeda nagala socda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu idinkala soo hadlaynaa halkan oo ah guriga ama hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland loo doortay, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciro. Waxaana halkan dhooban boqolaal ka mida dadweynihii taageerayaasha u ahaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kuwaas oo doonaya inay salaan iyo hambalyo ugu tagaan madaxweynaha cusub. Sidoo kale waxa aan iyagu ka maqnayn siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo magac iyo mansabba ku leh Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagu ku sugan goobtan oo ah hoyga uu magaalada Hargeysa ka degan yahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haddaba dadweynaha ayaanu weydiin doonaa bal dareenkooda iyo wuxuu uga dhigan yahay maanta in la doorto Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo noqonaya madaxweynaha lixaad ee qaranka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa guul, maanta waa guul soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid gaarana umay soo hoyan, dhammaan reer Somaliland bay soo hoyatay. Maxaa waxaan leeyahay shacbweynaha reer Somaliland iyagoo isku duuban waa inay hambalyada u soo diraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaanan leeyahay waa qaran baynu nahay, markii horena waynu ahayn, iminkana waynu nahay. Waxaan idin leeyahay nabaddeenna inaynu isku duubnaanayn, qarankeenna nabaddiisa ilaashanaa innagay dan inoogu jirtaa. Waxaanan aad u hambalyaynayaa komishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay si fiican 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 ayaa dadka ugu kala aada u tartansiiseen.
Aduu xisbiga inta taageero soo hayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan la socday ilaa maalintuu urur noqday ilaa iyo maanta, maalinna meel ugamaan baydhin, maalinna afkaarta uu aaminsan yahay iyo siyaasaddiisa maalinna dhinac ugamaan baydhin.
Waay, si shaksiyana maxay kaaga dhigan tahay doorashadan uu ku soo baxay maanta, maadaama madaxweyne noqday, halka aad la doonaysa inuu maanta gaadhay? Adiga maxay kaaga dhigan tahay?
Anigu horta anigu dan gaara oo aan leeyahay maxaa idin lamaan doonayn ee waxaan la doonayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland nin maxay ahayday laxajeclo leh oo dalka isku wada oo dadka mideeya oo dalka mideeya oo aan maxay ahayday aan kala jeclaysan cidna ayaan doonayay. Maanta wixii aan doonayayna way noo hirgashay. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna guul buu taagan yahay. Cid gaara oo maanta sheegan karta in ay guul gaadhay ma jirto. Anna guul maan gaadhin ee qarankaygaa guul gaadhay.
Aad baad mahadsan tahay. Dad kala sugaya mikrofoonka, soo dhawaada walaal.
Magacaygu waa Ismaaciil Ibraahim Daahir. Xusbiga hambalya baan leeyahay, hambalyo, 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 hambalya baan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cusub. Dhammaan way wada guulaysanay, qof qura muu guulaysan, dhammaan bulshada reer Somaliland baa guulaysatay. Maantana waxaan ku sugannay albaab gurigii weynaa hortiisa. Dee waa aragtaan bulshada reer Somalilandow, xusbigu ayaa guulaystay. Hambalya baanu idin leenahay madaxweyne hore ee Somaliland, insha Allah waanu hambalyanaa isagana.
Waa Abwaan Gufaaco. Mar labaad waxaan cabbirayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, dadka horta in codkaygu yahay waxa madaxweynaha lagu noqdo ee kursigeenna dahabkaa lagu fadhiisto. Markaa in yaroo maansaahoo gaaban baan ku sawirayaa. Waxaan leeyahay: horta yaa i dili kara tiyoon daayin soo rogin? Horta yaa i degi kara damiirkayga oo negi dayaxaa cirkaanee? Horta yaa i dedi kara? Waxaan ahay durriyaddii ay xaawidihato, dunidoo cidlaha baa lay keenay degelko, daahow rasuulkaa dib la iiga beero, sala Allahu calayh wasalam. Faadumo dusheedaa darmad noo ahaydoo dul xariira iyo shaal dadab laygu xidhayoo, dambasame gu iyo dayr doxoraha xagaagaan sida dalaga beero, waan doobir badanoo siday dhalaha diinka dulinka iyo qaniinkaba Rabbi naga daryeele. Anoo doorto mooyee ninna ima duduuco, codkaygaa dalluuntiyo lagu dhaafay dirirtoo kursigeenna dahabkaa dushii lagu hawaystaa. Midna waan leeyahay ummaddu horta hambalyaan leeyahay xisbiga guulaystay Somaliland oo dhanna hambalyaan leeyahay. Waynu wada guulaysannay, cid guuldarraysatay ma jirto. Waa doorashadii ictiraafka aynu ku helaynay. Marka waxaan leeyahay qoladii hore: hoostaada cid baa ku iilan, cid baa ku hareero joogta, cid baa halis kuu jibaaxday, ciddaa heryada sarbeeban hayinka kula daadahaysa. Maxaad ku hadlaysatooda meeshaan hadhku muuqanaynin, haybtaada la sheeganaynin? Hawaaro maxaad ku dhaafi hurraha malaggiyo hujuunka haleelka jawaabta fiican maxaad u hambaysa iilka?
Raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo aan leeyahay dhammaan qaranka Somaliland oo isku duuban, ciddii guulaysatay iyo ciddii laga guulaystaba. Maanta waxay u tahay maalin weyn oo taariikhiya oo hambaliya ayay u tahay, sababtoo ah umaynaan tartamaynin inaynu hebel kursi saarna ee waxaynu u tartamanay oynu badbaadinay qaranka Somaliland, sidii uu magaranaysa usii jiri lahaa, sidii uu magaciisii usoo noqon lahaa, sidii ay Somaliland ula tartami lahayd waddamada geeska iyo caalamka ula tartami lahayd. Markaa maanta waxaa guulaystay Somaliland baa guulaysatay, waxaynay ku guulaysatay markay dooratay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay u dooratay inuu hogaamiyo 5 sano socda haddii Ilaahay awoodda la ogolaado. Ayaan guulaysanay. Dhammaan reer Somaliland dhan baan u hambalyaynayaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, Ilaahay xilkaa lagu doortay ha kugu asturo, ha kuu fududeeyo. Ilaahay kii ummadda isku wada ee isu keena ee walaaleeya Ilaahay ha kaa dhigo, kii diinta iyo dalka iyo dadkaba anface u shaqeey Ilaahay ha kaa dhigaan leeyahay. Hambaliyo, hambaliyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku faraxsanahay inuu madaxweynihii lixaad maanta loo doortay, si rasmiya maanta loogu doortay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Aan in badanna aanu sugan inuu madaxweyne noqonayo. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland dee cidimeanta may guulaysan, Somaliland oo dhan baa guulaystay. Waxaan leenahay madaxweynahana ha la garab istaago. Muuseba si loo garab taagnaa, isagana maanta ha loo garab istaago, waxna ha lala qabto. Madaxweynaha si fiicanna ha loo soo dhaweeye. Maanta madaxweynuhu qabiilla ma aha, maanta qaran ayuu madaxweyne u yahay. Waxaan leeyahay dee madaxweynaha maanta si fiican ha loo dhiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caamir Cabdi. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa dhammaan shacabka reer Somaliland madaxweynaha cusub ay doorteen, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay shacabka way guulaysteen, qarankii way guulaystay. Halkan waxaan hambalyo gaara ugu dirayaa asxaabteyda muraaqibiintii, profesaradii reer Suudaan ee kaalintooyin ka qaadatay si doorashadan u hirgeli lahayd. Aad baad mahadsan tihiin dhammaan, maadaama ka mid ahay ardayda reer Suudaan. Hambalyo, hambal idin leeyahay, aad baan idigu hambalyaynayaa.
Waxaan hambalyaynayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guulaystay madaxweynaha dalka Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa dadkii la soo kifaaxay ee la soo shaqeeyey ee codka siiyey ee Somaliland oo dhanna waan u hambalyaynayaa. Hambalyo baan leeyahay dhammaantiinba.
Waan ku dhawahay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland oo dhan baan guulaysatay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta qaranka oo dhan baa doortay, cid gaara ma dooran. Maanta madaxweyne Cabdiraxmaan waxaan aaminsanahay inuu yahay mahdi Jamhuuriyadda Somaliland ay sugaysay. Cabdiraxmaan maanta waxaan leenahay 10kii sanaan kugu soo tabcanaan, kugu soo dagaalamaneen, kugu soo xiiqsanay inaanu lahayn Cabdiraxmaan kursiga saara. Maanta waa ku guulaysanay. Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa dad iskuwad, dal iskuwad, midnimo, wadajir, waxqabad iyo horumar. Maxaabiis baa naga xidhan, 500 oo maxaabiisa. Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa inuu ummadda Soomaaliyeed ee aan walaalaan ee jaarkan ee marka horeba qaranka Somaliland ka tirsanaa, Laasacaano marka horeba Somaliland bay ahayd, maanta inay Somaliland ahaato inuu ka shaqeeyo u baahana Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxaa rabnaa maxaabiista inuu nabad ku soo furto, nabad iyo wadajir iyo midnimo inuu ku soo furto, oo walaalaheen lala hadlo, oo wixii tabashay qabaan miiska loo saaro, oo wixii ay doonayaan lagala hadlo. Maxaabiistaas waxaan rabaa waxqabadka u horeeya ee uu Cabdiraxmaan qabtay ay noqoto inuu maxaabiistaas soo daayo, inuu maxaabiistaas soo furdaamiyo. Raggaas waa rag, waa raggeennii talaxumay ku tegeen, talaxuma halkaa geysay. Waxaan rabnaa in maanta wixii qaldame la saxo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan leenahay, egas madaxweyne waa madaxweynihii hore, sharafuu naga mudayey. Madaxweyne, kursiga si wacan wareeji. Somaliland tunaasulka midnimadaas wax ku tahay. 184,000 oo cod baa lagaaga hogaaminaya. 184,000 oo cod inaad hambaliyeyso waad ku khasbantay, because of waxaad noqonaysaa madaxweynihii hore oo sharaf iyo karaamo leh, oo la ciseeyo, oo fadhiga looga kaco, oo halkuu joogo lagu booqdo. Marka waxaan rajaynaynaa Somaliland maanta way socotay. Waxaan rajaynayaa shacabkii inuu gacmahaas qabsadaan, in xukuumadda cusub la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo. Annaguna tacabkii aan 10kaa sano usoo halgamaynay, aanu waxaan ku uri wax walba usoo ahayn, maanta midhaheedii baan goosanay, alxamdulillah. Cabdiraxmaan waxaan ka rabnaa, xilka ma rabno, wax kale kama doonayno. Cabdiraxmaan waxaan ka doonaynaa inuu ummadda isku wado, dalka hogaamiyo, ummadda jiheeyo. Kii u codeeyey iyo kii aan ka codeynba, Cabdiraxmaan isagaa madaxweyne ah. Waxaa laga rabaa midnimo, wadajir, walaalnimo.
Egas xildhibaan Mahdi Maxamed Xasi, ka soo jeeda gobollada galbeedka, gobolka Gabiley. Waxaana aragii ka kaambeyn garanayey gobolka Gabiley ee u kaambeyn garanayey Cabdiraxmaan Wadani iyo Kaah. Labaduba maanta waa soo saarnay, labaduba maanta farxad bay noo tahay. Waxaana ka mid tahay guulaha aanu gaadhnay. Waxaan leenahay dhammaan reer Gabiley iyo dhammaan ummadda reer Somalilandba, wax allaale wixii u codeeyey xisbiga Waddani iyo Kaah, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaa kaloo leeyahay Oo si gaara u hambalyaynayaa dadkayagii reer Gabiley ee ka codeeyey Gabiley, ka codeeyey Allay Baday, dadkii aanu soo qaadnay Etoobiya ka keennay ee muwaadiniintii reer Somaliland ah ee kaarka aqoonsiga haystay. Aad baan u hambalyaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, dalkii oo nabada gacanta ku qabso. Dalku wuu kala daadsan yahay, isu keen, isku midee kuwii kuu codeeyey iyo kuwii aan ku codeynba. Maanta adiga oo ah madaxweyne, dad intaba hogaami, intaba gacanta ku hay, isku hay. Dadka waa la kala didiyey, isku soo didi, isku keen. Maanta dadkii waxaan doonaynaa inaad madaxweyne sida xajada isku wada dhejiso. Dadku way kala wadisan yihiin. Dhammaan cid kastoo codaysay guusha Somaliland baale, ciddii ka naxaysa iyo ciddii ku farxaysaba, Somaliland baa guulaystay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweyne, waanu ku ducaynaa.
Maalin wanaagsan, waa maalin farxadeed, waa maalintii xisbigii uu guulaystay, waa maalintii madaxweyne wanaagsan oo sharaf leh uu noo yimi, waa maalintii madaxweyne kale oo halgankii ku suntanaa isaguna uu ka degayo. Oo maalin waxaa kale oon tacsiyadeynaya madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ahaana guddoomiyihii ururka SNMna ahaan jiray. Waxaan leenahay isagana Ilaahay ha u naxariisto. Madaxweynaha cusubna waxaan leeyahay hambaliyo, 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 ku soo dhowow dalkaaga iyo dadkaaga kuu baahan oo waxqabad u baahan, ku soo dhowow. Waxaanu kaa rajaynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim inaad dalka iyo dadkaba aad waxu tarto oo dadkana walaalayso, dalkana aad waxu qabato, horumariso. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Khadar Cali Xasan, waxaan hambalaynayaa madaxweynaha lixaad Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay Ilaahay dalka xilkaa aad qabatay Ilaahay kugu asturo. Muuse Bixine waxaan leeyahay madaxweyne, waxaad qabatay doorasho qurux badan oo si qurux badan ayay u dhacday.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Anigoo magacaygu yahay Nagiib Cabdikariin Cumar Aadan, waxaan halkan hambalyo iyo tahniyad weyn uga marinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha la doortay. Maanta waa maalin weyn, waa guul weyn. Waxa weeye in dhammaan shacbiga reer Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaan leeyahay waad guulaysateen, waxaad ku guulaysateen doorashadii baad ku guulaysateen, ictiraafkii dhowaan weyn oo imanayaa. Waxaan dhammaan shacbiga reer Somaliland leeyahay madaxweyne cusub ee la doortay halala shaqeeyo, dowladdiisa garbaha laga istaago. Waxa weeye madaxweyne Ciro waxaanu leenahay insha Allah noqo kii dalkiisa iyo dadkiisa anfaca, dalka isku keena, qaranka xuduudihiisa soo xidha, ciidankeenna qaranka inaga xidhan soo daaya. Waxaanu leenahay dee guul, guul baan leenahay shacbiga reer Somaliland meel kasta jooga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Koos Maxmeda, waxaan ka salaamayaa halkan madaxweynaha iyaga ayaan ka salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa madaxweyne, anigoo codkaagii ku siiyey ayaan ku salaamayaa. Waxa weeyaan madaxweyne, dal iyo dibadba adigaa ka mas-uula saaka. Ummadaada islaamka isku wadagee, dal iyo dibadba adaa ka mas-uula, xilkaaduu kugu wareegay. Madaxweynaha iyagii horena waxaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, adigana ku guuleys, waad ku guulaysatay oo doorashooyinkaas daba qabatay, waad ku guulaysatay. Si sharaf leh oo karaamo leh ummadda ugu wareeji, caay iyo cawtoona adoo lagu geysan sidaa iskaga wareeji. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anuu magacaygu yahay Sayid Saleebaan Xaashi, waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, mudane Axmed Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan leeyahay midowna madaxweyne, Somaliland oo dhan baa guulaysatay, dhammaan waynu wada guulaysanay Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baanu u hambalyaynaa madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Master Ciro. Madaxweynihii horena waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Muuse Biixi Cabdi. Dalku aad iyo aad buu maanta meel macan u marayaa, si fiican bay doorashadii nagu dhacday. Nabadgeliyo wax ka wanaagsan nabadgelyada maanta ma jirto. Aad baan idiin salaamaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 20-kii bisha, siday dadweynaha Somaliland ba ka dhursugayeen, waxaa lagu dhawaaqay natiijadii hordhaca ahayd, waxaana ku guulaystay murashaxa madaxweyne ee ugu saamaynta badnaa Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweynaha waanu hambaliyeynaynaa, hase ahaatee shaqo adag baa u taalla. Waxaanu leenahay madaxweyne, maangaabka iyo qaar ku mabay miirashada dhiigga, musuq maasuqa iyo tuugga iyo xumomaleegooyin, kuwa magac islaam sheegta oo kale mabaadii ah, doqon lagu malxaabsado, dilaal xumaha sidaad ula macaamili lahayd adiyo maankaaga.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland oo dhanna way guulaysatay. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Duca ku soo dhoweeyo, duca ku soo dhoweeyo, dembigaa ka daayay. Soomaali muraadalay, gebgeblay muraadalay, gacal iyo nacab iyo gaalaba u jabtooy, dembiga ka daayo, duca ku soo dhoweeya, dalku haydiin xasile eh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta ummadda Somaliland meel kasta ay joogtaba waxaan halkan uga dirayaa fariin ah hambalyo, hambalyo, sida fiican ee doorashada uga qayb gashay ee bilaabuuqa ah ee nabadgelyada ku dhacday. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wax loogu shukriya naqa ah. Mahad Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Mahadda labaad komishankaa iska leh, siday u kala saareen ee xaqa u kala saareen ee dadkii u kala saareen ee lagu niyeysan yahay. Mid ta saddexaadna Somaliland oo maanta ku qanacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Aad iyo aad baan u hambalaynaynaa madaxweynaha. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyaan leenahay. Ummadda Somaliland waxaan leenahay hambalyo iyo guul baan iyo gobonnimo baan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu aleyh wasalam. Awalan Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa nabadgelyada iyo nimcooyinkaa faraha badan leh iyo hawshii badnayd noogu soo dhameeyey oo Ilaahay baynu ka guddoomay. Waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa komishinkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii xilkasnimada iyo hawsha badan soo qabtay ee habeen iyo maalinba soo jeeday. Waxaan leeyahay qarankiinni baa u shaqayseen, waa mahadsantihin. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa shacabka reer Somaliland bari iyo galbeed ee runtii ka qayb qaatay doorashadii quruxda badnayd ee runtii nabadgelyada lahayd ee ixtiraamka lahayd ee wanaagga lahayd ee sharafta lahayd. Waxaan leeyahay Somaliland waa mahadsantihin Somaliland. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay madaxweyne, Ilaahay xilkaha kugu asturo. Kii kaa codeeyey iyo kii kuu codeeyeyba madaxweynaha u tahay. Mid kasta maanta xil weyn baa ku fuulay. Dhammaan ummadda Somaliland waxay kaa doonaysaa shaqo badan, waxaa kuu taalla shaqo badan, waxaa kuu taalla hawl badan. Ilaahay subxaana wa tacala mid cadaaladda ku sugan oo dadka mideeya oo sidii aanu ka filaynay aanu ugu ololeynaynay annagoo dhaqanka reer Somaliland oo dhana aanu ka filaynay Ilaahay kaa dhigaan leen. Mid laga abaaldarray Ilaahay yaanu kaa dhigin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid dadku iyo dalkuba ka faa'iida inuu Ilaahay kaa dhigo. Ummaddana dhammaan madaxweynaad u tahay. Ummadda Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan walaalnimadeennii ololi wuu dhammaaday, wixii way dhammaadeen, walaalaynu nahay, qacmaa isqabsada bari iyo galbeed, dad isku mid aynu nahay. Aynu dawladdeenna cusub isgarab taagno, aynu ka shaqayno. Mid kasta waxaan leeyahay waar xil baa ku saaran oo meel kasta aad joogto aynu la shaqayno dawladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Madaxweyne, waanu kuu ducaynaynaa, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku barbar taagannahay. Dhammaan shacabka reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay madaxweynaha cusub la shaqeeyaan iyo xukuumaddiisa. Isagana waxaanu ka baryaynaa mid barakaysa Allah ka dhigo. Dalkana Ilaahay roob khayr qaba ha inooga siiyo. Cadowga Somaliland Ilaahay ha jabiyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Madaxweynuhuna guul baan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u sheegayaa insha Allahu tacaala, waxaan arkayay taageerayaashii xusbiga Waddani in iyagoo dabaaldegaya. War ha dabaaldegine, Ilaahay u mahadnaqa oo rabshadda iyo dagaal iyo joojiya ballaanbaxa ayaa iyagana farayaa. Dhammaan reer Somaliland oo dhan buu madaxweynuhu u dhashay, muxaafid iyo mucaaridba. Waxaan leeyahay saddexda xusbi qaran ee soo baxayna Ilaahay kuwii sharaf iyo karaamo Ilaahay siiye isku kalsoonaada qacmaa isqabsadaa Ilaahay idinkana ha idinka dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantiisa.
Raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay nagu simay nabadgelyada doorashada inoogu dhacday. Okay, wey Ilaahay baa mahadle. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku codeeyey nabadgelyada. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan u mahadnaqayaa.
Waxaan leeyahay guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, guul baan leeyahay shacabka Somalilan. Waa guul inoo soo hoyatay maanta. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somalilan. Guul iyo gobonnimaanu leenahay. Kii dalkiisa iyo dadkiisa anfacay lahaa kaa dhigaanu leenahay. Kuwii kuu codeeyey, kuwii kaa codeeyeba, waxaad u tahay madaxweyne maanta. Kii dadka sameeylahaa kaa dhigo, kii si sharaf leh ugu adeega dadkiisa ha ka dhigo. Waan salaamayaa aad iyo aad.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Somalilan guul. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaan leeyahay ummadda reer Waddaniya oo qura may gaadhin guusha, Somalilan ayaa guusha gaadhay. Guushu waxay u siman tahay ummadda reer Somalilan oo dhan, mucaarad iyo muxaafidba. Aniga oo magacaygu yahay Mukhtaar Ibraahim Xandulle, kuna faraxsan guusha ay gaadhay Somalilan, aad iyo aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Ummaddu waa mid, waa isku mid, madaxweyney wada leeyihiin, mucaarad iyo muxaafidba madaxweyne ayuu u yahay. Waxaanan leeyahay guul insha Allahu, Somalilan guul.
Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qaaliya, waa maalin weyn. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Ilaahay xilka aad ummadda u qaaday ha kugu asturo. Waxaan kaa rajaynayaa, mudane madaxweyne, 7dii sane ee u dambaysa dadkii dalkii kala tegey inaad midayso. Mudane madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa idamka Ilaahay inaad Somalilan oo mid ah, dalkeeda oo mid ah, dadkeeda oo mid ah, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa 5 sano oo barwaaqa ah, 5 sano oo horumarina insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa 5 sano oo barwaaqa ah, 5 sano oo horumara, 5 sano oo cadaalada, 5 sano oo dalkiiyo dadkuba horumaro. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa saddexda xusbi qaran ee maanta soo baxay. Ilaahay idinku waxaan ka rajaynaynaa saddexdaa xusbi qaran inay xukuumadda cusub ee dhalatay ay la shaqeeyaan. Waxaan ka rajaynaynaa saddexdaa xusbi qaran in ay noqdaan garbaha madaxweynuhu ku duulo, ay madaxweynaha la shaqeeyaan oo ay dalka iyo dadka ka shaqeeyaan dantooda iyo horumarintooda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo madaxweyne, hambalyo, hambalyo. Qiiray haysa ma tuuraa naqaamka, xijaabka ma tuuraa, farxad bay haysaa madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, farxad baan la oodayaa, farxad baan la oodayaa mudane madaxweyne. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, horumar, horumar, isbedel, isbedel, mudane madaxweyne, mudane Cabdiraxmaan, mudane madaxweyne, waan marala dilaacsanahay, farxad baan la oodayaa mudane, hambalyo, mudane, hambalyo.
Mudane madaxweyne, isbeddelkii aanu kula doonayna waad heshay. Rug caddaa cadaaliya weeye, marti culus nin caaqila weeye, marti culus nin caaqila weeye. Cabdiraxmaan Ciro cuganoo cod ka siinay. Soo dhowow, maasha Allah, maasha Allah.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxa weeye Muusena waxaanu leenahay 7 sano waa soo halgantay, alxamdulilah, shukri, iska naso. Iminkana waxaanu baahi doonaynaa gobolkii Sool baanu si sharaf loo karaamo leh ku baahi doonaynaa. Waxaanu leenahay soo dhowaada Dhulbaantii Masayre. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan baa la wareegay xilkii. Waxa weeye gacmo furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Idigu waxaad tihiin Somalilan, waayo haddaan Somalilan ahayn ber horan taayirka idin marin lahayn. Soo dhowaada baanu leenahay. Waxa weeye Cabdiraxmaanna hambalyo, guul, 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 guul.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Caamir Cabdi. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka reer Somalilan guusha balaaran ee gaadhay. Xisbiga Wadani keligii muu guulaysan, waxaa guulaystay dhammaan shacabka reer Somalilan. Waxaa si khaas ah aan waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkii ay sameeyeen ardaydii reer Suudaan, maadaama ka mid ah ardayda reer Suudaan. Waxaan leeyahay inay guushiini waa miro dhal fiican bay samaysay, aad baad mahadsan tihiin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay bal naga warhaay ardayda reer Suudaan, ka warhaay waa inta hawsha adiga kula qabatay. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guul, guul, qaranka oo guulaystay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa Maxamed Jaac Yuusuf. Waxaan ahay dadkii codeeyey odaga Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay guriga guriga guryanay. Waxaan leeyahay noolada kuley cadowga ilaha jibiyanay. Waxaan leeyahay dadkii aad ka soo horjeeday oo lahaa codeynay, dadkii aad ka soo horjeeday oo codeynay, waxaan leenahay ku qulayso, qulajay ku guulayso oo gul weeyaan. Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar baan leeyahay, Allahu akbar baan leeyahay.
Madaxweynaha Cismaan Halo yaa waan ku soo dhaweynaya madaxweyne cusub, jiro joog.
Ilaahay ku jirsiiyo, Ilaahay idankii insha Allah waan kusoo ducaynayaa. Madaxweynaha cusubaa soo gelaya meesha, Ilaahay idankii waan kuu ducaynayaa. Madaxweyne Cirro waan kuu soo ducaynayaa. Jiro joog weligaa iyo lahaaba, guul iyo gobonnibaan kugu soo dhawaynayaa. Madaxweyne cusub, hambalyo cusub baan kugu soo dhawaynayaa. Ilaahay idanka insha Allahu kariim, madaxweyne qaran, Ilaahay idanka insha Allahu kariimka. Jiro joog weligaa iyo lahaaba. Madaxweyne cusub oo soo gelaya meesha kursiga, insha Allah Ilaahay idankii ku guulaysto, weligaa iyo lahaaba, jiro joog, madaxaaga iyo maqaad la jirto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allaahu akbar. Maanta Somaliland waxaan waxa u taalla tacsi. Waxaa dhintay madaxweynihii qaranka Axmed Maxamuud Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa naxariis janna fardowsaanu uga baryaynaa. Madaxweynaha cusub ee Hiil Walaal waxaanu leenahay hambaliyo, Ilaahay xilkaa kugu adkeeyo.
Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, hambalyo madaxweynaha iyaga cusub Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Dalsime. Somaliland waa ninka walaalaynaya min bari galbeed, macaalin iyo maxaafid baa annagaa madaxweyne u ah. Hambalyo kadaba kadaba kadaba, madaxweynihii lagu nasto ee lagu nagaado ee lagu dhergo ee Somaliland mideeya Allaha ka dhiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Hambalyo, hambalyo Jamhuuriyadda.
Nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Halkan waxaan hambalyo iyo bagaadin uga dirayaa aan lasoo koobi karin dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa guulaysateen. Saqiir iyo kabiir waa guulaysateen, muxaafid iyo mucaarid waad guulaysateen baan idin leeyahay. Guusha soo raaca inta aan dhangalaagaha ee aan sida waxaan wuxu fahmaynin, waxaan idin leeyahay waa goobshii, waa guushii Somaliland maanta ay dhalatay. Hambalyaan idin leeyahay. Mideeya idiin yimi, bismillaah dhaha, kadabaabaynu leenahay. Ilaahu inoo kadab. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad baan idiin salaamaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa cusub baa Somaliland u beryey. Waxaan halkan ka hambalyanayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi, oo maanta doorashadii Somaliland guul ka soo hooyey, isagoo xisbiga Wadani ku guulaystay 64% Somaliland oo dhan. Maanta waxaan leeyahay mucaaradii maxaafidba madaxweynahaasa inoo matala, isagaa dalka maamula. Waan la shaqayn doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hambalyaan leenahay. Maanta dareenkayga aad buu kacsanyay. Dee waxaan hambalyadana waan maxaa iyo ducada waan soo badinaa insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Somaliland baa guulaysatay. Waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha guulaystay, Doctor Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan leeyahay insha Allah waxaanu sugaynaa horumar, rajo fiican insha Allah. Waxaan leenahay gul.
Salli calaa Maxamed, sala Allahu calaa rasuul. Ummadda Somaliland waa salaamaya meel kasta ay joogaan. Ummadda Somaliland waa isku mid, waa dad walaala ah, waxba ma kala aha. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa, ugu shukri naqayaa doorashadii sida wacan inoogu dhacday, sida wacan inoogu dhacday ee aan waxyeelo iyo xangaruufo iyo dhibaato midna yeelan. Madaxweynaha waanu hambalyaynayaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka ku asturo ayaanu uga baryaynaa madaxweynaha. Waanu hambalyaynaynaa, waanu hambalyaynaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu xilka ku asturo. Hambalyo, hambalyo, hambalyaanu leenahay. Wixii dhintayna Allah u naxariisto, ku asturo xilka. Waanu hambalyaynaynaa. Cabdiraxmaanow codyaar baan ku odhanayaa, adeerow Cabdiraxmaan, caafimaad ku waar. Adeer cudur baa jire, cad lagaaga gudub. Adeer cawraa jirte, cawla ku gargaar. Adeer geeraa jirte, gule ku gargaar. Adeerow calanka hayo, cotiraaf ku qaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan oo ah afaafka hore ee guriga madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Cigaal, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, ayaa saaka waxaanu ka soo diraynaa hambalyada iyo mahadnaqa iyo damaashaadka iyo dabaaldega. Waxaanu leenahay insha Allahu Cabdiraxmaan oo quri muu guulaysana, qaranka oo dhan baa guulaystay. Waxaynu gallay doorasho dimuquraadiyada tii ugu qiimaha badnayd. Waxa runtii ay ahayd doorashadii ugu xamaasadda badnayd. Haddana markii aynu codaynay waxay noqotay doorashadii ugu turxaanta yarayd. Aad iyo aad baan qaranka o dhan ugu mahadnaqayaa.
Qaranka oo dhan baa guulaystay, Cabdiraxmaan oo quri muu guulaysan. Insha Allahu inakuna haddaynu qaranka Jamhuuriyadda Somalilan nahay, waxaynu ballan qaadaynaa inaynu la shaqayno madaxweynaha cusub ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Aw Cabdi iyo saddex xusub qaryana soo baxay. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa xildhibaan hore oo dhinacayga taagan oo aa wada garanaysaan, oo xildhibaankii golaha wakiilada, golihii wakiilada hore, xildhibaan Nacnac ahna Axmed, odayga Axmed Dhagax. Ku soo dhowow, xildhibaan.
Awguuriga leenahay madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo ku guulaystay, guulaystay ayaan leenahay. Guulayso, guulayso, guulayso baanu leenahay. Waanu aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay guulayso, guulayso madaxweyne, guulayso, waad guulaysatay. Insha Allah mid khayr qaba Allah kaaga yeelo, mid khayr qaba kaaga yeelo. Warkaa dadka o dhan wada jooga dee waxa weeyaan waa masxarad iyo dabaaldeg baynu wadaynaa maalmahan wiigan. Marka halkaasaynu maraysaa, nabadgelyada aynu ilaashanno, buuqa badan iyo waxaanaynu iska dayno. Markaa saas iyo nabadgelyo baan leenahay walaalayaal. Doorasho wanaagsan iyo insha Allah dabaaldeg wanaagsan ayaa iyo guushi qarankooga leenahay. Guul, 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 guulaan leenahay. Soo guulma. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dhammaan waxaan hambalyaynayaa Somalilan meel ay joogto ayaan hambalyaynayaa. Dhammaanteenba guul ayaa inoo dhalatay. Cabdiraxmaan oo keliya muu guulaysan. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay adar xilka Ilaahay ha kugu asturo. Dhammaanteenba maanta waa inoo farxad, Somalilan oo dhan waa u farxad. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan leeyahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay anigoon hadalka sii badinaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dhammaan islaamka meel alla meel uu joogo waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa madaxweynaha cusub ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi bini. Awliyadu waxay og tahay idaadi, awliyadu waxay og tahay maanta oy dooratay ninka la yidhaa Cabdiraxmaan. Waxaa laga doonayaa siyaaradii Xaaji Cabdi Ismaaciil baa laga doonayaa. Ninba kol buu soo baxaa. Dee Ilaahay baa calankaana duldhigay. Waannu u soo waalannay oo waannu u soo shahiidnay oo tiyoon jirin baannu sheegnay. Waxa weeyaan awliyada lama yaqaan, laakiin ninkuu soo geeya inuu indho walba leeyahay. Waxa weeyaan siyaaradii Xaaji Cabdi waa laga doonaya oo muqadis. Dalkana waxaanu alla baryaynaa oo Ilaahay alla baryaynaa inuu bashbash iyo barwaaqo Ilaahay noogu wado, inoogu waaro. In badan baynu suganay calankaa haddii aynu nahay beeshii Ismaaciil Sheekh Isxaaq. In badan baynu sugannay oynu sugannay oynu sugannay. Maanta waa guul inoo dhalatay. Guushaas waa guul islaamka u dhalatay. Waxaanu leenahay Allah kuu asturo. Waxaan leenahay ninkan waa nin xayraana, aad iyo aad u xayraan oo dadka kale iyadoo kaaga dhuman. War siyaaradii Xaaji Cabdi baan kaa doonaya anuu. Isha Boorwana waan galaa, waana ka tegayaa meesha Buushaa la yidhaa baan iyaan galaa, Buushaale meesha la yidhaa. Naftaydana waa nin Ayuuba, ma garatay? Yaah, naftaydana waa nin Ayuuba. Waxa weeyaan hirkaa baxaya waa Waddani, waqalka da'aya waa Waddani. Dee waa waqalkaa da'aye, laacaa baxaye, la soco oo la hayso.
Waa tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo xushmadda mudan, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkan ay taageerayaasha madaxweynaha cusub ay ku cabirayeen maanta ra'yigooda iyo waxay uga dhigan tahay guusha uu ka soo hoyay xisbiga Waddani doorashadii dhacday 13-kii Nofembar. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaan isku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.